Hadli karaa, ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa Mukhtaar Nuur, soo dhowow. Ma la
In adeer, anugu nin reer Berbera baan ahay.
Barnaamijka ma la socota?
Dadka la yidhi waa tolkiin codka sii ee Suldaan Xasan ayaan ka laalaadaa.
Raalle.
Suldaan Xasan baa aniga codkaygii ka qaaday. Waa haddii Somaliland la iibsaday qaybteeda hala siiyo, waa sidee?
Warku waa
Wallaahi inaan caawa iga seexanayn oo Ilaahay iga og yahay.
Anna inaadeer buur madow ay dhacay, anna buur madow ay dhacay. Nin walba codkaagii suldaankii kaa qaaday raadso. Albaabka ha loo istaago, albaabka iyagaa madaxtooyada laga furayo, guryaha laga soo saaro, madaxtooyada ha lagu horshubo.
Waa gartay.
Sida nololba maaha, waa maxay dhulqaatayaashani?
Caalamku waa og yahay, caalamku waa og yahay Somaliland inay ku jirto dagaalka la yidhaha China War. Raggii keenay, ragga tuumbada Somaliland usoo xidhay ee tubta ku hagaajiyey, waxa weeye nimankii maanta ay Taiwan aqoonsadeen ayaa Maraykanka iyo reer galbeed bayna aaminay oo dheheen nimanka halkaa degani run bay sheegayaan, dad salfudeed wada maaha. Nimankaa fiitooda u badheedhay kuli kuma naqaano.
Waa gartay.
Nin ka dhiirani ma jiro. Waddan Afrikaani ma samayn karo.
Xaqiiq.
Ma ku dhaco inuu waddan fiito ah gobolka meel ka mid ah oo uu sheeganayo aqoonsi rasmiya siiyo. Raggii dariiqaa usoo jeexay Somaliland, dee waa adigii ogaa wixii dhacay 2025-kii doorashaa dhacday.
24-kii.
Doorashada dowladda waxaa ka mid a, dowladdeenna waxaa ka mid a raggii lahaa xuduudkii ma wada haysano, yaana la aqoonsanin.
Waa run.
Taiwan ninkii caayay baa gurigeeda loogu geeyey, gurigeeda Cabdikariin Axmed Ayaanle albaabka looga geliyey. Waxaan leeyahay, maxaa la odhan jiray? Galaal, galaal. Sidii loo waday baa loo geeyey raggu caayayey.
Galaal, galaal, haa.
Iminka miyaad aragtay? Wuu dhuuntaa.
Waa run.
Maalin dhaweed ee beriis soo dhiibtay xitaa sawirkii wuu ka dhuuntay. Alaabta waa alaabta muuqaydiyo ini moogaa sheego yidhi ciraaba iskaleba ciraa beriiska soo galay calanka Taiwan leh.
Waa gartay.
Ilaa horuu mataqaan. Ya. Markaan halkaa kaga gudbay, waxaan leeyahay dowladdeenu in adeer waadigii ogaa markay Laascano dagaal baa ka dhacay, waa tii ciidanku soo baxay. Waad ogeed xisbiyadii mucaaradka waxay ku celcelinayaan waynu jabnay, madaxweynuhu ha qirto. War caalamkay ogeysiinayaan, miyaad ogeyn? Ina kala kaxeey.
Haahey.
Qaarkood waxay lahaayeen Muusow, Muusow, caalamka u sheegay inaynu jabnay si aanu meeshaan rabno u aadno nafasax, sida macalinka arday ku hayso iskuul. Waa nimankii markii horena iyagu dhibka geystay.
Waa gartay.
Ee mataqaana nimankii markii horena ummadda kala qaybiyey ee halkaa mariyey baa markii ciidankii soo baxayna waxay ku waasheen ilaa intii doorashadu dhacaysay madaxweyne caalamka u sheegay in ciidankii jabay. Waxa weeye macallin nafasax caadi, dee Soomaaliyana aadna naga banay ilaa ciidankii waa soo laynaya.
Waa sidaa.
Ya.
Waa sidaa.
Marka haddana waxaad arkaysaa Somaliland 34-ta sannadood raggii la dagaalamayey ee yurta laga hayay maxay kasoo doonayaan? Waxay kutusayaan waa la jabay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Meeshii lagala dagaalamayeyna soo galeen.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, noona yara aamus adoo raalli ah.
Wadhiyo anigu waxaan kaga baxayaa inaad ilaahay baynu leenahay, ilaahay baynu leenahay. Halkii ina Diir Qaraadh uu la maray Cigaal ayaa maanta laynala marayaa, inagoo 1960gii bishii lixaad 27-keedii 33 xildhibaan iyo afar wasiir iyo ra'iisul wasaare isku qanacsan baa waxay ka duuleen Hargeysa.
Xaqiiq.
Markii Xamar la tegey ayaa ra'iisul wasaarihii waxaa ku qabsaday shaqadiisii ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ku qanacsanaa. Waa waxa aynu wax ku weynay Xamar horta halkaasaan idiin sheegaya. Ina Diir Qaraadh nin la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan ahaa ayaa ku qabsaday Cigaal ra'iisul wasaarenimadiisii, isagoo reer Xamarka iyo Daaroodna sacabka u tumin laan dheere ku soco, adigaa ka badan, reerkiinaa badan.
Waa gartay.
Muran markii la geliyeyna saasaynu wax ku weynaa reality marka runta laga hadlo. Markay ay taasi dhacdayna waa la qariyey, waa la iska aamusay, khasaarahaasayna galay. Cirana maanta tiibuu ina marinaya, waa jaaniskii ugu weynaa. Waxa jooga Maraykan oo veto power ah, waddan veto ayana godob baynu ka gallay. Albaabkii maanta qodob kalaa laga sii bedelay, aqoonsigani waa lasoo fududeeyey, waxa la dhegeeyey albaabka ugu horeeyaa lasoo dhigay. Waxay mara madaxweynuhu markuu rabo ku dhawaaqi karaa. De aniga waxay la tahay laba nimankan waa iska ciyaar, waxay isleeyihiin iyagoo Somalilandna raba Maraykanku intaanu idin aqoonsan ka gaadhsiiyo oo soo shaxada waxaad lacag soo heli kartaan ee Soomaaliya lagu heli karo. Wallaahi billahi saasuu ku xisaabtay. Iminka xuseen madaxweynuhu Ciro, madaxweynuhu Xuseen Gadar alaabtan soo qortay, madaxweynuhu Maraykanku kuma ogee lacagtaada qaado. Axmed Cabdisiriisiinna wuxuu yidhi markhaati fur. Ya. Marka intaa Maraykanku inaanu aqoonsan baysa in carabka soo mariya, meel walba carabka soo mariya.
Waxa aynaan
Waan salaamaya.
Markaa qodobkeenna intaanad ka bixin, qodobkeenna ah ee mawduucaygu ku saabsan yahay waxa weeyaan hadalkii wasiirka warfaafinta ee uu yidhi Qatar waxay ixtiraamtay shuruucda caalamka, taasoo macnaheedu uu yahay inuu innaga wasiirku iyo wasaarad iyo xukuumaddiisuba inaga dhigayaan inaynu sharci darro wax ku doonayno. Qodobkaasaa runtii reer Somaliland dhibsaday.
Lacagtaa kala dhinay, lacagtaa kala dhinay. Ilaa hadda madaxweynuhu wuxuu joogaa Gadar si boorsada loogu wareejiyaa la yidhi kaana ka soo hadal siisay la tahay. Marka iminkaa lagu wareejiyo wuuna soo duulayaa. Niyo waxaan arkaya ninkii Cabdirasaaq Khaliifo, ninkii Cabdirasaaq Khaliifo Somalilaanta dhibaatada weyn u geystay oo meeshii Laasacaanood ahayd lagu booday oo la yidhi horgal baa tahay.
Markaa qodob
Firdhiya yidhi anigu waan soo halgamay.
Waa gartay.
War anigu miyaana soo halgamin oo xilkii ugu sarreeyey Somaliland iska casilin? War SNM iyo argixis aad u shaqaynaysaa lagu yidhi niyo. Ninkii waa muraara dilaac, dhaartii baa la go'day dhaartii.
Waa gartay.
Salaamay.
Waaye, waa mahadsan tahay. British Somaliland, soo dhowow. Mawduuca ma la socotay ee topiga inaad
Aad baan idin salaamayaa Master Waxle, Master Waxle iyo inanka kale kula jiraba, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Master Waxlow, kolley waxaad ka hadlaysaa arrimaha soconaya ee kolley dowladdeena iyo wafdidii halkaa u amabaxdayba ay ku maqan yihiin ayaa ka hadlaysaa baan u malanayaa.
Topic baa hal qodob baa muhiim ah oo kaasuun baan rabnay inaynu aragtideenna macnaha oo aad Somaliland, reer Somaliland u dhibsatay ayaan rabnaa inuu ku koobnaado oo aad ka dhiibato fikirkaaga ah. Waxaa jira innagu sharci baynu wax ku raadinaynay haddaynu reer Somaliland nahay. Xildhibaano Maraykan iyo Ingiriis ba ahiba waxay soo diyaariyeen nuqlo, maxaa la yidhaha, shuruuc sharciga aynu kul u leenahay in layna aqoonsado oo aynu dawlad jirta nahay. Laakiin wasaaradda safarkii madaxweynaha laba qodob oo dhabarjab ku ah Somaliland baa ku yimi. Waa midda koowaade, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo fadhiya xukuumad kale ku tidhaahdo waxaanu qaabilnay maxaa la yidhaha maamul goboleed ka mida Soomaaliya. Hore uma dhicin, dabadeenna waa laga odhan jiray, meelaha waa laga odhan jiray, laakiin madaxweyne fadhiya waa kii ugu horreeye lagu yidhaahdo. Waa qodob kaas reer Somaliland waa dhibsadeen. Qodobka labaad, wasiirkii warfaafinta oo laga rabay hadalka ka soo yeedhay Qatar ee ah siday Somaliland u xaqirtay, la rabay inuu jawaab ku habboon ka siiya baa wuxuu yidhi Qatar waxay ixtiraamaysay shuruucda caalamka, macnaha shuruucda caalamka iyo jiritaanka Soomaaliyeed buu yidhi. Marka innagu inaga dhigay kuwo sharci darro ku socda. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye waa si wacan, waa hadal wacan in adeerow. Taa wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta mid kalea ka dambeysay.
Waa garta.
Mid kale Malaaydan dhegeysan baa ka dambeysay.
ayaa ka dambeysay.
Waxaa ka dambeeyey wasiirkii madaxtooyada
Waa gartay.
ayaa ka dambeeyey in adeer. Inagoo wasiirka warfaafinta arrintaa uu ka hadlay aynu arkaynay inay dee waxweeye wixii dhacayay dee uu isaguna sii xaqiijiyey oo arrintaa aynu dee uu ka dhigay inaynu inagu sharci darra ku soconanaba.
Waa gartay.
Oo ay dee u muuqataba siduu u dhigay inay sharci darra aynu ku soconano.
Ahey. Ahey, uu inaga dhigayo sharci darro.
Oo taas aanay dee meel laga gabanay aana jirin ayaa waxaa dhacday haddana wasiirkii madaxtooyada laftiisa waraysi lala yeeshay.
Waa gartay.
BBC da waraysi la yeelatay, arrimahaasaa wax laga weydiiyey socdaalka, waxaa laga weydiiyey warqadda iyo qoraallada ka soo baxay dowladda Qatar ee ay waxa weeye Somaliland ay ka dhigtay maamul goboleed ayaa lagala hadlay. Tabtaa ninkaasi uga jawaabay, sida uga jawaabay ku galgashay, ka dhigay inaynu sharci darro ku soconno, inaan dad jira aynaan ahayn, oo uu ku sibooday oo yidhi oo afkiisa ka yidhi waxay ilaalinaysaa shuruucda caalamiga, waxay ilaalinaysaa tanay ilaalinaysaa, waxay ilaalinaysaa sidanay ilaalinaysaa. Uu ka saarayba waxaan kugu yidhi wixii qadiyadeena iyo arrimaheena iyo inuu meel kale uga wareego intiiba uu ka saaray. Laakiin wuxuu ku riday waddadii lafteedii mid ka daran buu kusii riday.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka inaadeer waxa weeye almuhim oo warkan horta waa iska cad yahay oo dee meesha wax kale looma tegin, adduun baa loo tegin, wax kale loo tegin ma jirto.
Waa gartay.
Adduun baa loo tegin. Qaybta dacaamka meesha iyo dowladda gebigeeda waa shaqaynaysa, madaxweynaha dalka maanta hogaaminayaana waxaan u malanayaa talada meesha lagu socdaa tala uu leeyahay maaha, waa meesha uun sawir un buu taagan yahay, laakiin dad baa wata, dad baa ku danaysanaya, dad baa hawlo kale iyo dana kale ku fiirsanaya, dad baa wada inay dalkan jihada ka lumiyaan. Ma waa garta maa?
Waa gartay. Waa gartay.
Marka inaadeen warkaasi waa cad yahay, wax ay meel aynu uga baydhnana garan mayno.
Adduun baana meesha loo maray, wax kale loo maray oo ujeedo kale loo socdayna ma jirto. Waxaa la yidhina waa aqbalsan yihiin, way ogol yihiin, laakiin Somaliland dee waa la liqay, lacag baa la siistay. Almuhim, anigu waa ra'yigaan qabo, ra'yigaan qabo ama fakarka qabo wey.
Waayahay, haddii wixii intaa aynu ku soo tabcayn.
Weliba inaadan kugu dara taa, mid kalaa kugu daray. Weliba waxaan kugu idhi arrintaa lafteeda niman ah Maraykana oo kuwii ololeynayay Maraykanka ka ololeynayay ayaa arrintaa lafteeda ka hadlay oo ku dhaleeceeyey arrintaa warqaddaa ay soo saareen dowladda Carbeedi oo ay diiday oo yidhi arrintaas waa meelka dhac. Yaa weliba kuwaasaa ka dooday oo ka hadlay oo soo saaray qoraalla soo saaray.
Waa run, waa arkay. Iyagaa yidhi Gadar meelka dhac bay ku samaysay Somaliland, halka xukuumaddeennii ay tidhi,
Ha halka xukuumaddeena
sharci bay ku taagnaayeen.
ay sharci bay ku taagnaayeen. Maka waran? Marka waxa weeye shacabka Somaliland way arkaan, way muuqataa. Dalkan looma hogaaminayo in dalkani uu jihadii u socday in la mariyo, ee waxaa loo hogaaminayaa qaybta caama, qaybta caama loo hoggaaminaya oo loo wadaa. Lacag baana la doonaya la soo qaado, dadka iyo dalkaba lagu baabi'iyo, lagu furfuro, lagu samaysto dad ujeeddo kale leh oo mabda' kale iyo aragti kale meesha laga abuuro. Wax kale meesha uga socdo. Waayo waxaa ku caddaynaysa oo ku caddaynaysa war Somaliland dal baa aynu jaar la nahay intaasoo milyan ah oo dhaqaala inaga dhexeeyo oo waxa weeye iskaashi inaga dhexeeyo oo aynu ganacsi inaga dhex, wax walba inaga dhexeeyaan. War waa laga warwareegaya, waa laga warwareegaya.
Waa run, waa run.
Soo wax karta maaha, waa laga warwareegaya. Buuro kalaa la jafaya, buuro kale ayaa la garaacayaa.
Maxaad shacabka tala ku siinaysaa?
Soo wax karta maaha.
Ila waxaynu 34 sano, 34 sano waxaynu ka shaqaynaynay ayaa iminka la yidhi waa sharci darro, oo weliba xukuumaddii aynu aaminay ee talada u dhiibannay ee nidhi adiguna gadhwad ayaa tidhiba sharci darro aanu ku soconnay.
Shacabka waxaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay
Marka halkay inoo wadaan? Maxaa dib loogu sii aamini karaa? Maxaa shacabka u talaa?
Shacabka waxaa u talaa shacabka weliba dee wax fahmaya ama qadiyadiisu ay ka dhab tahay ee jiritaanka dalka ka dhab yahay ee dalkan doonaya inay meel gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay waa aragtaan meeshaa waxba kama soo jeedaan. Waxa weeye indho gaara hala sameeyo, indho gaara hala yeesho, ha lala xisaabto, ha la is hortaago, iyadoo waxa weeye dadku ay si wacan u hadlayaan oo aan dhibaato la sameynayn. Waa in la yidhaahdaa dadkan, waa in la yidhahdaa xukuumadda la yidhahdaa caddee mabda'aaga iyo mowqifkaaga caddeeya, mowqifkiina caddeeya, shacabka u sheega, hadla in la yidhahdo wey. Oo dadku ay kacaan, dadka meesha ka kacaan. Dadku waxa weeye waxba uma noolaa, waayo dee wixii waxaa soconaya waad aragtaa. Jawaab laga bixin maayo Soomaaliya, jawaab laga bixin maayo, lagama hadlayo waxyaabahay ku hadlayaan ma garanayno, waarna horena waa inagu caddaday, iminkana waddadii baa la hayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, talo wanaagsan baad dhiibatay. Ubax, soo dhowow. Ubax, haddii aanad
Ubax way mashquulsan tahay, ubax loowe aan in yar ku soo celiya niyo.
marka
Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay bannaanka isugu soo baxaan oo ku mudaharaadaan. Dee waxaanay ka raalli ahayn dowladda waa in lagu mudaharaadaa, mudaharaad nabadgelyo ah. Shacabku waa inay isu soo baxaan, waa inay soo qaataan calanka Somaliland, waa inay yidhahdaan Gadar waa dowlad argagixiso ah oo caalamku wuu yaqaanaa taariikhdeeda. Dee sida inoo cayda si lamida waa in loo caayaa, kuwana waa in la fashiliyaa wax ay wadaan. Dee cid allaaliya cid inaga qabanaysa garanayno. Guddidii Habar Jeclo inaynu la hadallaan macquula. Dee nimankii guddidii Habar Jeclaan kala hadlayna ee shacabka ku tiri u codeeya Somaliland baa la raadinayaa.
Kuwa
Walaahi bilaahi tala meel kaloo ka dhow ma jirto. Dee anuu garan maayo, Suldaan Siciid iyo Buur Madow waa la raadiyo. Ila lacagta miyaa la cunteen nimanka? Dee ama day la cunina lacagta wax nooga keenaan, ila anagoo dalka loo baasha reer gooni ayaanu cunina. Anu waxaan leeyahay Suldaan Siciid iyo Buur Madow, dee dalka waa la xaraashayaa, yaanaan ku dul baktiina, nooga soo qaada barka iyaga annagana baasha reer reer baa loo cunayaa. Idinkaa baxarkaana geliyey, idinkaa nagu yidhi u codeeya. Ninkii Buur Madow la yidhahdaan weliba la hadlaya, ninkaasaa cod dheere. Waxaan leeyahay Buur Madow, haddaad maqlayso, boqor, meeshii dawaa adigaa codkaygii nooga gacan geliyey, adigaa nagu yidhi haddii kale hubantaa laydiin soo raacayaa ee u codeeya.
Adigu saasaana lagula hadlay, waxaana lagu yidhi haddii maanta aad reer dadkaa saari weydaan kursiga, nimankaasay idiin soo raacayaan, guddi suldaamadooduna way noo sheegeen. Habar Jeclay laba dagaal qaadi kari maysaan, codka siiya. Codkii waan siinay ninka, markaa mayna iibsadaan ugu codayna mise inuu meesha ku fadhiisto?
Waa gartay.
Anigu waxaan haystaa codkaygii ninkii iga maroojiyey baan haystaa.
Waa sax.
Ninkii codkayga iga maroojiyey Ayaan haystaa.
baan haystaa.
Haddaan nahay shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclana, waxaan leeyahay nimankii idin afduubay ee idinku yidhi kursigaa haddaad saari weynaan waddanka waa la burburinayaa oo dhinacana dhinacana lagaga dhufanaya, dee xaqa iyagii nooga soo qaada. Gadar lacagtii laga soo helay waa inna laga siiyaa ee Somaliland lagu iibiyey, xaqa iyagii waa ina laga siiya. Annaga waxaan lagu yidhi Berbera loo doonay marawaxado iyo gadar looga soo qaadaya iyo bahla qaboojiyayaal. Reer Berberana waxaan leeyahay meesha lagu gorgortamaya waa Berbera.
Waa gartay.
Haddii waxaynu ku doonaynaa aqoonsigana waa bayskaa yaree Berbera. Wuxuu yidhi nin gacma dheero loon jiray 60kii, Rashiidow raasigaa Berberi waa wadnaha reer waqooyiga.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Rashiidow raasigaa Berberi waa wadnaha reer waqooyiga. Waa berigii uu siiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke xidh dekeda. Markaa waxaan leeyahay dadka reer Berbera, wixii ka bedelan dadkii aad taqaaneen, dad cusubi dadka ay gadanayaan, dadkii laydinkaga dhaadhiciyey haddaad kursiga saartaan Somaliland bay ka mid noqonayaan. Haddii kursiga ku fillaan waayo dhulkiina yaanay dad idinku keenin cusub. Annaga codka waxaana laga qaaday tolkiin kursigaasuu rabaa. Kursiga hadduu ku fillaan waayo aniga iibin maayaan, mana yeelayo, mana yeelayo. Codka iyagiina waxaan u haysanaa guddidii naga faramaroojisay. Waana islaamaya.
Waad mahadsan tahay. Muwaadiniinta intii talada hore dhiibatay waan ugu mahadnaqayaa. Ciddii rabtay inay talada nagu soo biirto waan soo fasaxaya. Mawduucna waa intaasun. Ma jecli in wax kale laga hadlo ama meel kale wax loo kaxeeyo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa Mukhtaar Nuur, soo dhowow. Ma la
Nin reer Berbera baan ahay.
Barnaamijka ma la socoto?
Waa tolkiin. Codka sii Suldaan Xasan ayaan ka laalaada. Suldaan Xasan baa aniga codkaygii ka qaaday. Waa haddii Somaliland la iibsaday qaybteeda hala siiyo, waa sidee?
Warku waa
Wallahi ilaahay caawa iga seexanay oo Ilaahay iga og yahay.
Anna inaadeed buur madow ay dhacay, anna buur madow ay dhacay. Nin walba codkaagii suldaankii kaa qaaday raadso. Albaabka ha loo istaago, albaabka iyagaa madaxtooyada laga furayo, guryaha laga soo saaro, madaxtooyada ha lagu horshubo.
Waa gartay.
Sida nololba maaha. Waa maxay dhulqaatayaashani? Waxaan aniga noo keenay lacagtaydii.
Waxaan jeclaan lahaa in uun lagu ekaado mawduuca oo si weliba dhaliishu ay u qurux badnaato oo macno u samayso, aynaan cay ku darin. Laakiin nin odayahoo aad maxaa la yidhaahdaa isu ururiyana meeshiisii waa ka hadlaysaan. Waxaan jecelahay anigu taydu inay ku ekaato dhaliil ku saabsan xukuumaddu waxay khaladay had iyo jeer iyo madax dhaqameedkaasi. Madax dhaqameedka waan idinku raacsanahay, dadkii ugu horreeyey ka soo horjeeday dhaqaaqoodan ka mid ahaa. Shirarka Ceelafweyn waan diidanaa, wixii magaaladeeda Qorluugud laga waday waan diidanaa, waxaba afduub qaran baan u arkayay anigu, raallina kama ahayn. Haddana saas oo ay tahay dee waxoodaan u sheegaa, iimaan laawayaalla kuma sheego, maxaa la yidhahdaa. Marka waxaan jecelahay inaynu idhaahno la garnaqsanno. Aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar Nuur.
Tolkiin weeyaan, waa si waana la yidhi waa walaaladiin, waa tolkiin, waa ehelkiini, waanu siinay. Walaal, waa sidee?
Mukhtaaroo, codka waxaad ku bixisay oo Xasan kaaga qaaday walaaladiin siiya codka, haddii kale waynu waayaynaa, soo maaha?
Haa.
Markii aad codkii bixisay maanta waxaa inoo muuqata in dowladnimadii runtii waxa Gadar ka dhacay ay dhabarjab Somaliland ku noqotay. Ma waxaad leedahay?
Dhabarjab weeyaan, waa 100 jeer bay dhabarjab ku tahay. Ana 34 sano sugaya aqoonsi, dee u wadaan dhalana ma sugi karayaan 34 dambe waarsiiya.
Marka waxaad leedahay haddii la iibiyey waxa iga hadlaysiiyo, kolleyba waa la iibiyey.
Dee waa kuwa caddaysaba, way caddaysteen, waxbaa qarsoon. Waa ma dhigaa la isqabanaya iyo indhaha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa indhaha haddina qabta mindhigiina qaban. Waxaa kiniga yidhi afka haddayna qabataan fursada ay qaban.
Waayahay, run ahaantii.
Nin baa laga hayay afka hadday qabateen fursaday qabanaysaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Ma hadli karaa?
Soo dhowow Maxamed Muuse, Max Muuse.
Ha, Maxamed weeyaan. Waad salaamay dhammaantiin been aad.
Waad mahadsan tahay.
Warniga horta mid baan kuu sheegayaa, waxa weeye dee innaga ayaa galabsanay tan. Waynu sugaynay, wax naga qarsoon may ahayn.
Waa gartay.
Regime change iyo waxbay lahaayeen, wax cusub baanu la imanaynaa iyo Iyo dee nidaam cusub, dee nidaamkii cusbaa waa inaynu welcome garaynaa. Innagaa dooranay, 64% baynu ku dooranay, innagaa halkaa keennay. Codkuna waa shicibka, shicibkii siiyey ayuunbaa dee ka hadli karaa kowdha. Marka anigu waa waxaanu galabsanay baynu leenahay dowladdani oo innagaa halkaa isdhignay. Waxaad og tahay labadii wiig ama saddexdii wiig baa private jet baa la qaadanayaa, waddamada inaga soo horjeeda ayaa la tegayaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan dee waa halkii cusbeed ay marayso oo iminka waxay samaysanayaan asxaab cusub, yacni friendskii hore aan hore u lahayn Somaliland hadday nahay 34-kaa sannadood waa laga gudbayaa, qaar kale oo inaga soo horjeeda ayaa lala saaxiibaya. Waad arki doontaa ee labada wiiga soo socda ama saddexda wiiga soo socda Turkiga ayuu ka degi doonaa ama China ka degi doonaa ama Chinese buu muqaawal siin doonaa iyo contract iyo dahabkii iyo arrimihii halkaa ka socday uu siin doonaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan wixii horeba ka gudub, waa new face bay Somaliland la timi, facekaas oo ah inay failed state Soomaaliya heerada la barbar noqoto oo halkaa arrimaheeda kala xaajooto oo madaxweynuhuna u ekaado governor u taliya sida dee Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo meelahaas oo dhan. Aniga taas u bayla tahay. Amarkana waa lasoo siiyaa, labadii wiigba mar baa meel loo dirayaa. Waynu ogeen Jabuuti buu tegey, Kenyana ogeen. Maxaa u diiday waddanka inoo xadka aynu leenahay ee dhaqaalaheenuba uu ku xidhan yahay ee businesskeenu uu ku xidhan yahay inuu xitaa salaamu calaykum yidhaahdo dee hawadooda galaba ay diyaaraddu xaggaa u janjeedho? Diyaaradahan iminka waxay u socdaan xaggaa iyo dee bariga iyo xaggaa iyo koonfurta iyo xaggaa iyo waqooyiga ayay u baxayaan. Galbeedkaba uma socdaan. Galbeedka dee waa friendskeenu baa jooga, soo ma ogdi?
Aad iyo aad.
Marka innaga ayaa galabsanay tan. Shicibka reer Somaliland ee waddankii ku noolla way hurdaan. Iminka laba nin baa halkaa ka hadlayo lahaa waxay aan u doortay iyo wixii aan salaadiinteeda siiyey. Adeer, suldaankan iyo koofiyad macalahan la sheegaysa adigaaba codkaaga siiyey marka ugu horeysa, adigu ku matalayay. Iminkana waa xamle, adiga ayaa halkaa kuu fadhiya. Waxa weeyaan haddaad wax ka odhanayso orodoo u tago dee qoorta soo qabo oo waxaad doonto ku samee.
Kaa dhex Gale Muusow, Xaaji Muusow, aan kaa dhex galay. Anigu haddii arrintayda suldaan dadkaasi wax ka qaban waayaan, raggii codkayga qaaday, uqsimu billaahi ey baan ku caana shubaya intaan go iyo koofiyad usoo gado oo wallaahi ah.
Waayahay.
War waan idin salaamayaa, waxaan filaya waxna waa la yara soo goosanayaa.
Ustaadkaas waxaa kaa horreeya ustaad.
Salaamantiin dhammaantiin marka hore.
Ustaad, adoo raalli ah, ninka Abwaan ugu qoran tahay hadduu hadlayo wuu kaa soo horreeyey. Abwaan wuu hadli waayey.
Maan dhamaysana, maan dhamaysan, waa laga soo
Ha dhamaysto Maxay Muuse ha dhamaysto. Maxamed Muuse.
Waana iga yara raali oo anigu markaa media ubax leh aad iyo aad ayaan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa mahadsan.
Anigu waxaan ku tala jiraa horta qolkan caawa igu horeysa.
Maba u badniba TikToka.
Waddankiina wacyigelin buu u baahan yahay. Telefishinkii iyo miidiyihii waa la haystaa oo waxba dadkii ma odhan karaan, dadkeena waxba ma maqlayaan, waxba cid u sheegi mayso. Shirkaa maanta ka soo qayb galay oo halkaa Qadar uu tegey, shir jaraa'idoo dee keliina kama bixin karaan oo ina ogna wixii dee ay yidhaaheen in lagu bahdilay, bahdilaadun buu Hargeysa la soo galay. Marka in adeer anigu idaacad baan wadaa, idaacaddaasoo satellite ka shaqayn doonta 3da bilooda soo socda ayaan setup garaynayaa.
Insha Allah.
Dee waad ku mahadsantihiin haddaad support soo siisaan, insha Allah.
Idaacadda Somaliland difaacaysa waa support garaynaynaa. Aan idinka yaro dhex galo. Horta in hadalka laysku celceliyo wakhti badan uma hayno. Waxaan jecelahay mawduuca inaynu soo magaranaysaa dul istaagno. Aniga qodobka ugu muhiimsan ee aan rabay doodan maanta ama fikirka in laygala qayb qaato waxa weeye safarka madaxweynuhu inuu khaldanaa. Gadar tegiddeeda waynu ogeyn. Qoraalkii Gadar soo saartay ahaa Somaliland waa maamul goboleed ayaa isla xukuumaddeennii difaaci lahayd waxay ku sheegtay, maxaa la yidhaahdaa, inay ku saxsanaayeen oo ay shuruucda caalamka ma garanaysaa ixtiraamayaan, taasoo ay inaga dhigtay xukuumaddeenni inaynu inagu sharci darro ku soconaynay. Laba wasiir baana isku raacay, wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii madaxtooyada, halka ay caalamka xildhibaanadii inooga doodayeen Qadar ceedeeyeen ay yidhaahdeen waad ku khaldan tahay inaad Somaliland ku sheegto inay sharci darro ku soconaysay, maamul goboleedna aad ku sheegto. Marka qodobkaasaynu rabnaa inaynu bulshadii reer Somaliland sida ay wax u jiraan, maxaa la yidhaahdaa, dee aynu u soo bandhigno. Siday idinla tahay? Markaa ku soco, Abwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baxda 24 iyo Inta daawanaysa, inta fulan baa aad baan u salaamayaa iyo ummadda islaamka.
Calaykum asalaam.
Markaan intaa kasoo noqdo, anoo ku hadlaya afka Somaliland ama dadka siyaasadda iyo ku dhow dhow, qodobkaadna weydiisay waan usoo aaraaranaya.
Waxaa jira 1977 waddanka Soomaaliya la odhan jiray, inta Somaliland ba aynaan madax banaanida dib ula soo noqon, berigii dagaalkii 77 waxa loogu soo sheegay wadamada tiraabidi.